Ismaaciil Cumar Geelle oo geeridiisa la xaqiijiyey iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u tacsiiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, madaxweynihii.
Ismaaciil Cumar Geele wuu dhintay.
War deg dega oo ka soo kordhay geerida madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa ka jira in uu geeriyooday? Muxuuse u geeriyooday? Maxay ahayd suntii la siiyey? Warbixin guud ayaan kaaga hayaa wararka iskhilaafsan ee ka soo baxaya Jabuuti. Warar xasaasi oo ka soo kordhay caafimaad qabka madaxweynaha Jabuuti ayaan warbixinteenan ku qaada dhigaynaa. Ilaagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada halkan nagu xiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhowaanadanba waxaa la hadalhayey in uu geeriyooday xanuun markaasi daran oo ka soo wajahay dhanka maskaxda, inuu dhiig kaga furmay. Balse warar kala duwan ayaa sidoo kale oo ka soo baxaya dalka Jabuuti ayaa iyana sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu maalin ka hor soo gaaray magaalada Jabuuti xilli uu safar caafimaad ugu maqnaa dalka Faransiiska. Warar hoose oo ayna ka helnay dalka Faransa, gaar ahaan magaalada Bariis, cisbitaal ku yaalla ayaa la tilmaamayaa in ilaa iyo xilligan uu ku jiro madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sawiradii lagu baahiyey baraha bulshada ee ahaa inuu dib ugu soo laabtay Jabuutina ay ahaayeen kuwo been abuur ah, sida aynu ka soo xiganay warar hoose oo ka imaanaya dalka Faransiiska. Jabuuti waxaa la soo warinayaa in qoyska Ismaaciil Cumar Geelle in ay baroor afka furteen kadib markii si markaasi deg dega loo soo gaarsiiyey inuu xaalad halisa ku jiro aabbahooda Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisa ayaa ah mid aad u cakiran, iyada oo la tilmaamayo inuu qarka u saaran yahay nolol iyo geeri. Badqabkiisa iyo kusoo laabanshiyihiisa dalka Jabuutina ay qaada doonto muddo sannado ah. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale waxa ay noo soo tebiyeen in dalka Jabuuti uu goordhow gali doono xaalad halisa. Dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa saldhigyada waaweyn ku leh dalka Jabuuti, ayaa quudaraynaya in ay qabtaan doorasho deg dega oo jagada loogaga tuurayo Master Geelle si loo magacaabo ama loo caleemo saaro wiilku uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah ninka ugu cimriga dheer, isla markaasna sidoo kale ah ninka labaad ee soo maamulay Jabuuti, waana ninka keliya ee xilligan lagu tilmaamo inuu yahay kale taliye, maadaama dalka Jabuuti ay si weyn markaasi bulshada aysan uga hadli karin, isla markaana uu ku soo rogay cunuqabateenno waaweyn oo xagga bulshada ah. La hadalka saxaafadda iyo dhaleecaynta dowladda ayaa xaaraan ka ah Ismaaciil Cumar Geelle agtiisa. Sannadihii ugu dambeeyeyna waxa uu xiisad kala dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu meel markaasi aad u daran ka istaagay xiisadda badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya,